Liibaan aan ugu soo biiray. Mr Liibaan, maalin wanaagsan.
War salaamu calaykum, bro. Warkaagaa isoo gaaray, su-aalaa ii haysaa la dhahaye, maxaa waaye su-aashan?
Waa wareey. Ma lagula soo hadlay? Su-aal kale maaha, waa tii maanta mar inaad joogta umalaynayo spacekii aa saarneen. Marka tii yaa raba xoogaa wax yar inaa
Oh, the Bitcoin today isla saarneena.
Haa, maanta saacado ka hor. Marka su-aal meesha laga soo jeediyey aan rabay inaa xoogaa wax yar ii faahfaahiso oon wax badan aan aqoon kasii kororsado. Marka yar baa su-aal markii keenay ka hor intaadan imaan spacekaas. Marka su-aasha waxay ahayd, ninka Satoshi markii uu white paperka ama BTC uu ka hadlayay uu qoray, hadalkii ugu horreeyey uu qoray wuxuu ahaa in muxuu ahaa ay tahay BTC peer to peer, maxaa la dhahay, electronic cash system inuu uu yahay. Marka wuxuu dhahaa marka waayo lacagta loo dabamariyey ila ninkan systemka dhan uu ugu talagalaba waxa uu soo saara dhanba waxay ahaydba peer to peer electronic cash oo system ah, nidaam qof to qof. Adiga marka see ku noqotay macnaha dadkan lacag ugu bedeleen, ila ninkan ujeedada u asaasay ama white paperka hadalka koowaad ee ku qoranba waa taase.
So aniga kuma fahmin. Haddii aad isku dayo, waxaa dhahday why electronic uu uga horeeyaa cash maydhowsa?
Li muxuu ahaa Shakurow, ma baasha noo kala turjitidniyo see wax see u sheegaa?
Ninkan ciyaal fiiri, anaa u sheegaa, sug ninkan.
Sorry Liibaan, macnaha Ujeedada ninkan u aas-aasay soo maaha peer to peer electronic cash oo system ah, systemkaas inuu keeno dunida uu kusoo kordhiyey, BTC na ku shaqaynayso?
As a money, as a money, as a money, as a lacag.
Ha, horta cashka Cashka horta, ha, cashka horta asaga peer to peer inuu yahay waa ogtahay, soo ma? Maanta ani adiga haddaan rabno inaa trade suubino, labadeynaba cash haysano, we don't need anybody inuu noo dhexeeyo. Caadiyaa trade aa u suubi karnaa peer to peer with cash, soo ma? So electronicgiina meesha wuxuu ku imaaday cashka. Haddaan rabna ani adiga peer to peer inaa u isticmaalno, waa inaa ishortaagnaan aniga. Haddii laakiin laba meelaa kala joogno, bangi iyo waxyaalo kaleetaana soo dhexgelaya, soo ma? So sheekadan electronic peer to peer cash system waxaa waaye adigiyo bangigii iyo wixii dhanba laga dhex saaray meesha, qofkii asoo ka hortaagan adoo cash u dhiibtay oo kaleeto a peer to peer cash system oo waxaan u yahay. So now I can send and bosska lacag all the way Africa asoo joogo, anigana Maraykanaa joogo. Waxay la mid tahayna ani adigoo is hortaagan oo cash isku dhiibnay oo qofnana dhex oo noo dhexaynin camal.
Laakiin su-aashaas laakiin sug.
Aad Aadaa kuu fahma, haa, aadaa kuu fahma qaabkaas inuu ninkan ugu waday systemkiina uu jiro oo wax sax ah. Marka maadaama asiga systemkaas uu sameeyey, see dadkan ugu bedelay marka maalgelin wax la maalgashan, ilaa ninkan system buu keenay?
Okay, horta lacagtaaneeta markaa la dhahaya hala barto, dhibkaan oo kale leedahay, because dadkii lacagta waan baranay ku dhahaya way ka boodayaan. So lacagta maxay tahay? Lacag waxaa waaye saddex qodob waaye. Waa co store of value, waa medium of exchange iyo waa unit of account. Saddexdaba waa lacag waaye. So haddaa maanta ay dhahdiin waxaan store of value bes waaye, lacag ma aha, that's bullshit, because store of value lacag waaye weli.
No, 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 ma fahmin weli.
So
Weli ma fahmin, ulama jeeda taas wax wax dhan kama hadlayo.
maya, medium of exchange waaye u noqon waaye waa sheekada u wadaa.
May, maaha. Ninkan systemka usoo saarta ama white paperka ku qoranba hadalka koobaad.
Ha, saas taas waay taas waay Medium of change muxuu u noqon waaye? Waayo haddeertaan Black Rock u aruursanaya inuu keyd ka dhigto, waayo uu Black Rock haddeertaan wax ugu iibsan waaye?
Okay, so booska Shakuur, adiga su-aashaada waa ku fahmi. I want to know if booska he's saying the same thing.
Taas waay waa the same, the same, the same haddayu ka hadlayay.
Okay.
Yani wuxuu ka wadaa Wuxuu ka wadaa adiga waxaa rabtaa, adiga waxaa noo sheegaysaa in lacagtu ay keyd gasho, ay exchange marto, laakiin meeshan 15 sano baa kasoo wareegatay.
Okay, same hadday tahay.
Satoshina systemka markuu degayo wuxuu ugu talagalay in dollarka laga maarmo, bangiyada laga maarmo, peer to peer cashkan, electronic cashkana loo isticmaalo.
So hadda waxaa dhahaysaa it's not happening fast enough mise it's not gonna happen?
It's not happening. It's not happening because haddeertaan narrative narrative So wait, wait.
So aan aan kala saarno. Weligeed ma dhacaysa ma dhahaysaa?
Ee narrative-ka dhan waa la bedelay be. Hadda waa asset gold, digital gold baa loo bedelay, soo maha? Marka wuxuu confuse ku yahay ninkan warqadda ku waxay warqadda ku qoran tahay peer to peer electronic cash hadduuba ka dhigay, waay haddeertaan wixii loogu bedelay as a asset in keyd loo sameeyo?
Ma fahamtay? No problem, that's easy, waa kaaga jawaabi karaa.
Ah, ka jawaab.
Okay, ka soo qaad adiga lacagaa haysataa, lacagtaana adduunka dhanaa rabtaa inaa maxaa ku bedeshid, soo ma?
So lacagtaneeta, what is the best way aa ku scale garayn kartid? Because you want to scale this money to as many people as possible, so ma? So the best route aasaan ku suubi kartid, medium of exchange ma noqonayso, because qof aqoon kuu leh ma jiro. So kow, haddii aad rabtay adduunka dhan inaad lacagtaada ay qabsato, waa kow inay maxaa store of value loo isticmaalo. Why store of value ay first u tahay? Because waxaa u baahan tahay team, waxaa u baahan tahay users, waxaa u baahan tahay dad lacagtaaneeto aaminsan sida adiga u aaminsan tahay oo kaleeto. So ko store of value markii la dhiso and you have a huge user base, then markaaseta dadkaaneeta aan rabi doonaan inay waxaaneeta isticmaalaan, ama shirkadihii yaaba dhihi doonaan lacagtaaseetaa rabnaa annaga oo qiimaha badan. Because aniga maanta haddaa business bilaabo, faa'iido waxaa igu jirta aniga lacagtaaneeta oo muxuu ahaa qiimaha haysanaysa, sidii Michael Saylor oo kaleeto, inaan ka dhigto lacagteyda intaa dollarka wax aan ku kaysan lahaa. So the first stage was store of value. That's going to grow the users. Hadda right now haddaa fiirisid Bitcoin historygiisa, afar shan lix iyo tobankaneet san la soo dhaafay, 4 sano walba haddaa u fiirisid, new floor uu suubinoyaa. New floorkaas muxuu yahay? There's more people adopting it, more users mar walba wayna ka sii badanooyaan, and the levelkii hoose uu Bitcoin tagaya mar walbana kor u soconaya. So this is measurable. Volatilitygiina hoose u dhacaya, you know what I mean? Hadda Bitcoin haddaa u fiirsatiin, mar walba volatilitygiisna hoose u dhacaa. So sheekadaas dhan uu hadda xalinoyaa store of value. Markii userska ay bataan, volatility uu yaraado, then you can move to the next stage or store medium of exchange ah. That's how come hadda some companies are u jeedaa sidii Steak and Shake, company kaleeto oo Chic la dhaho. Even ninkaneeto Jeff Bezos xataa, he has a space company, or I forget the name of the space company. Asagina wuxuu bilaabay Bitcoin inuu accept garayo. So little by little ee waxaan u dhacoosaa, laakiin ko waa user baseka store of value-ga in la dhiso. Store of value-ga markaad dhistid, medium of exchange aa ku xigo. Medium of exchange iyo store of value haddii dadka dhan ay ku wada isticmaalayaan, what is the last thing oo harayo? Unit of account waaye. So all three stages saasaa loo wada qabsadaa. Hadda first stageki la idinka ujeedin, laakiin haddii first stage kaaneta adiga aad ka noqonin user basekii oo sugaysid medium of exchange bas, faa'iidadii dhan ugu badnaydba way ku dhaaftay. Adigina waxaad dhehaysaa, "Okay, now I believe Bitcoin."
Uh, beautiful explained, waana ku mahadsan tahay. Laakiin white paperkii Satoshi Nakamoto, sida haddartaan adiga hadda noo sheegaysid in step to step, step to stepkaas kuma qorno, right?
Bro, horta, it's only nine pages, right?
Uh-huh.
Nine pages can is not going to tell you every damn thing. The only thing uu waxaan white paper ku sheegayo waa the issuance, the whole monetary system. Yeah? Wuxuu kuu sheegayaa 21 million markuu dhammaanayo. Wuxuu kuu sheegayaa 4 sano inaa kala bar loo suubinayo. Waxaas dhan uu kuu sheegayaa waxaaneeto. Inta kaleeto waxaa waaye the people that are trying to figure this out. Some people they try to trade it, gadaalay ka shalaynayaan, waa iskaga gaday ku dhahayaan. So intaan kaleeto volatility iyo waxaan dhanaa ujeedid waa human beings are trying to figure out what Bitcoin is. Qaar way fahmeen, qaarna mayna fahmin, which is why the price keeps going up and down and fluctuating. But nothing about the system itself has changed. White paperkii wuxuu ku qornaa oo ahaa welina wuu yahay. Peer to peerkii wuu yahay. So I don't understand waxa sheegaysiin. Ninkaaneeta inuu no spam, no this, no that. Waxaas dhan inuu ku qoran ma ahayn. Systemka saan waaye, issuance-ka saan waaye, and having-ka saan waaye, the year 2140 ay ku eg tahay. Intaas dhan white paperka way ku qorneed, wayna tahay sidii. So I don't know wax kale laga raadinayo meesha.
Waa.